Waxaanoo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barteena Facebook ee Bulsho Bile TV. Sidoo kale warbixinadeennan waxaad ka heli kartiin barteena YouTube-ka ee isla Bulsho Bile TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo follow dhaho page-keena. Haddii aad hore noola joogtana, waad ku mahadsan tahay saaxiibtinimadaada. Warbixinteennan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa xilligii la aasaasay ururka Xamaas ee ka dagaalama gudaha Falastiin, kaas oo ah xornimo u dir, iyo sidoo kale hogaamiyaashii kala duwanayay ee soo mara ururka. Aynu ku bilownay ururka Xamaas. Waxaa la aasaasay sanadii 1987-dii, isagoo oo dhashay intii uu socday dagaalkii intifaada ee koowaad ee Falastiin. Xamaas waxay ka soo ifbaxday ururka Ikhwaanul Muslimiin ee Masar, waxaana hogaamiyihii ugu horreeyay ee Xamaas uu ahaa Sheekh Axmed Yaasiin. Ujeeddada aas-aaska ee Xamaas waa in la xoreeyo dhulka Falastiin oo laga saaro Israa'iil, iyo in la dhiso dowlad Islaami ah oo ku salaysan sharciga Islaamka. Ururkani wuxuu isku daraa bulsho, dhaqdhaqaaq siyaasadeed, bulsho iyo militari. Sidoo kale Xamaas waxay leedahay laan militari oo loo yaqaano Qassam Brigade, taasi oo mas'uul ka ah weerarada militari ee ka dhanka ah Israa'iil. Xamaas waxay muddo dheer ka talinaysay Qasa, halkaas oo ay ku haysato awood siyaasadeed iyo mid militari. Ururka Xamaas waxaa lagu qadarinayaa dhinacyada qaar iyo caqabado kala duwan, iyada oo qaar ka mid ah wadamada iyo ururada caalamiga ah ay u arkaan inuu yahay urur argagixiso. Ururka Xamaas wuxuu lahaa hogaamiyaal dhowr ah oo aad u saameyn badan, kuwaasi ay ku jiraan: 1. Sheekh Axmed Yaasiin wuxuu ahaa aasaasihii Xamaas ee sanadkii 1987. Sheekh Axmed Yaasiin wuxuu ahaa hogaamiyihii ruuxiga ahaa iyo aasaasihii ururka, wuxuuna ku caanbaxay barnaamijka Islaamiga ah ee Xamaas iyo dhaqangelinta ahmiyadda uu siiyey guusha qadiyadda Falastiin. Wuxuu ahaa shaqsi aad u saameyn badan oo si weyn looga ixtiraamo inta uu noolaa, inkastoo la dilay, inkastoo Israa'iil dishay sanadii 2004. 2. Cabdilcasiis Al Runtis wuxuu ahaa hogaamiyihii Xamaas ee qaybta siyaasadda iyo hogaamiyaasha ruuxiga ah kadib Sheekh Axmed Yaasiin. Al Intiza wuxuu sidoo kale si weyn ugu soo horjeeday heshiisyada nabadda ee Israa'iil iyo Falastiin, wuxuuna ku dhintay weerar diyaaradeed oo Israa'iil ku qaaday sanadkii 2004. 3. Khalid Mashaal wuxuu ahaa hogaamiyihii siyaasadda ee Xamaas intii u dhexeysay sanadii 1996 ilaa iyo 2017. Mashaal wuxuu saameyn weyn ku yeeshay siyaasadda Xamaas, wuxuuna ka ciyaaray door weyn dhismaha xiriirka caalamiga ah ee ururka. Wuxuu sidoo kale noqday mid si weyn looga xushmeeyo gudaha Xamaas. 4. Ismaaciil Haniya wuxuu noqday hogaamiyihii Xamaas kadib Khalid Mashaal sanadkii 2017. Haniya wuxuu ku guuleystay inuu sii wado hogaaminta ururka iyadoo xaaladaha ay ka jiraan khilaaf iyo xiisado gudaha iyo dibaddaba ah. Wuxuu sidoo kale yahay madaxa deegaanka Qasa, halkaasi oo ay Xamaas ku leedahay awood weyn. Ismaaciil Haniya ayaa ku dhintay sanadkan weerar la aaminsan yahay inay ka dambeeyeen Israa'iil oo ay fuliyeen sirdoonka Israa'iil ee Mossad, kaasoo ka dhacay gudaha Iiraan. Hogaamiyaashani waxay dhammaantoodu ka soo shaqeeyeen sidii ay u xoojin lahaayeen ururka Xamaas iyo ujeedooyinka siyaasadeed ee Falastiin.